Waxaynu, walaalayaal, mar kale ka cudur daaranaynaa mowduucii inoo soo socday ee nasiixatulxukaam inaynu yar hakinno oo aynu ku beddelno mowduuc muhiim ah oo xilligiisuna taagan yahay. Mowduuca aynu ku beddelaynaa waa mowduuc runtii ay habboon tahay inaynu dhammaanteen fahan ka haysanno, go'aanna ka leenahay, meelna uga wada jeedno. Waa go'aan dabada laga riixayo oo hay'aadka ajnabiga ah iyo quwada shisheeye ay dabada ka riixayaan in dadkeennu ay qaybsanaadaan, dumar iyo rag isaga soo hor jeedaan, la kala dhacsado xuquuq wax lagu sheegay, baarlamaanaadka iyo majaalistana saami aan lagu wada murmaynin dumarku ku yeeshaan. Bimacnaa, si kale haddii loo dhigo, inay dumarku noqdaan mujtamac gaara, ragguna ay noqdaan mujtamac gaara, laba mujtamacoo meel ku wada nool inaynu ahaano ayaa la wadwadaa. Qadiyaddaasna waxay u baahan tahay inaan la dhayalsanin. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka wada hadallo oo laysku baraarujiyo, sharcigu wuxuu ka qabana la caddeeyo. Waxaan, walaalayaal, ka horraysiinayaa saddex arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yahay dumar qiimahooda Ilaahay siiyey ee ummad diintu siisay ee dhexdeenna ku leeyihiini muran ma laha. Ninkuna sinaba uga maarmi karo dumar. Way dhaleen, wuu dhalay, way u dhaxeen, ayaya u yihiin, edda u yihiin, habaryarba u yihiin, dhan walba wuu ku xeeran yahay. Marka hebel baa dumar necab iyo hebel baa dumarka ka soo horjeeda iyo waa waxaan soconayn. Muxuuba uga soo horjeedaa? Misagaaba jiri lahaaba haddaanay jirin. Taas waa mid. Dumarku inay caqli iyo quduraad iyo awood leeyihiin oo wax qaban karaanna dee Rabbina waa sheegay, taariikhduna waa xustay. Waa ta saddexaade, dumarradeennu arrimahaa kuma ibtilaysna badankoodu. Badankoodu way ka caafimaad qabaan, laakiin in yar baa wadwadda. Intaasina bajad fiicanna way haystaan, qolana way nidaaminayaan, xamlad iyo ololay wadaan. Waxaa dhici kartaa inay inta kalena duufsadaan, dabeetana innaga laynagu soo jiheeyo. Sidaa awgeed, walaalayaal, mawduuc in badan laga hadlay ayaan doonaya inaan ku celiyo. Mawduucaasi wuxuu yahay sharcigu halkee buu dhigay sharciga Islaamku qofka dumara. Waxaan doonayaa inaan dhowr dhinac ka tilmaamo. Dhinaca koowaad wuxuu yahay shareecadani iyadaa badbaadisay dumarka. Markii uu soo baxay rasuulkeenna Moxamedi salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee waxyiga lagu soo dejiyey, dumarku sidee ahaayeen? Waa wada maqasheen. Aabbaha ayaa inantiisa aasayey, isagoo godka u qodaya ayaa iyaduna garhka boodhka uga biinaysaa, markaasay marada ka tumaysaa. Hadhow waxay keenayaa inuu haddana iyadii halkaa ku rido. Ilmuhu dhalaa laga maslaxay. Waa la kala dhexli jiray dumarkaoo khasab baa lagu dhexli jiray. Markuu odaygu dhinto, inankiisu muxuu samaynayaa? Dumarraduu ka dhintay hooyadii unbuu iska ilaalinaya, inta kale isagaa dhexlaya oo guursanaya, isagaa iskale. Hadday agoon noqotona ka ugu xiga ayuunbaa arrinkeedoo dhan gacanta ku haya. Miiraas iyo dhaxal wax la yidhahna shaqo kumay lahayn. Bal markay ciddadbaxayaan, ciddo tirsanayaan, waa la yaab. Ninkii baa dhintay, qoladaa hindidee gubta amaba raacisa meydka ayay waa ku dhadhawaayeen, way ku dhadhawaayeen. Gabadhii laga dhintay sanad baa lagu xaraynayaa qol yar, buul yar. Sanadkaa cadceed arki mayso oo biyo ismarin mayso oo bannaan u soo bixi mayso, cunno yar baa halkaa loogu tuuraya. Sanadkii markuu soo wareego ayaa neef yar loo keenaya, adhiya, waxar ama baraar, neef yaroo baraar. Kaasay isku jejebinaysaa. Neefkaasi kaw buu odhanaya, wuu dhimanayaa. Qofkaas sufuudhiisa iyo qaabkuuyey ayuu u dhimanaya. Markaasay saala tuuri jirtay, odhan jirtay waan xoroobay. Markaasaa la odhanaya waa cadad baxda. Waxaasoo dhan baa laga badbaadiyey wax ka daran. Marka koowaad sharcigeennu wuu badbaadiyey. Waa mar labaadka meel cajiibaa bay kaga jiraan shareecada. Qofkii koowaad ee islaamay, ahlu siyarku waxay isku raacsan yihiin Khadiija inay nambarwo tahay. Hadhow marka la qaybiyo, raggana Abubakar baa loogu horraysiiyaa, wiilasha yaryarna Cali baa loogu horraysiiyaa, qolada kalena waxaa loogu horraysiiyaa Khadiijo dumarka, addoommahana Zayd.
Afartooda marka laysku qaaday yaa ugu horreeyey? Khadiija. Qofkii koowaad uu kala hadlay iyaday ahayd. Diintaba qofkii koowaad ee loo sheegay dumar buu ahaa. Yaa ugu hor shahiiday diintan? Sumaya, gabadh bay ahayd. Qofkii koowaad ee diinta nafta u weyday ee nafta u bixisay. Dagaalkii koowaad ee Madiine lagu qaaday Yahuud gabadh buu ka qarxay. Gabadh ay cawradeeda muujiyeen oo xeeladeeyeen ayaa Yuhuud weerarka loogu qaaday oo meeshiina lagaga sifeeyey. Gebagabaysigeenu gebagabaysana muxuu ku soo degay? Qof dumara sababteed buu ku soo degay. Aayaatul ifki 10 aayadood Caaisho awgeed bay ku soo degeen. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha iyo casharaat min altashriicaat dumar baa sabab u ahaa. Markaa kaalin muhiima iyo heer aad u sarreeya ayay sharciga Ilaahay kaga jiraan. Qaybta saddexaad waxay tahay, walaalayaal, si gaaraa loo karaameeyo. Gabadhu mar walba way karaamaysan tahay. Inan hadday tahay way karaamaysan tahay. Qofka laba hablood Ilaahay siiyey, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man acaala jaariyatayni xataa yabluqa, ninka koriya ee barbaariya laba hablood ilaa ay ka qaangaadhayaan, kadibna guuriya, kunna lahu xijaaban min annaar. Gabdhihii wuu tarbiyeeyey, wuu koriyey, hadhowna waa guuriyo, gayaan buu siiyey, xijaab bay naarta uga noqdaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xijaab baabay kaaga iyadoo inana, iyadoo hooyo ana aabbihii baa laga horraysiiyey. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, yaan si wanaagsan ula dhaqmaa oon ilaaliya oon xurmeeya? Suu yidhi ummak. Suu yidhi uma man? Qaala ummak. Uma man? Qaala ummak. Saddex jeer markuu yidhi hooyada ayuu marafraadki yidhi aabbaha. Iyadoo ayeeye ana dee kaba sii daran, derajo kaley qaadatay, gireedho kaley tolatay. Iyadoo hooye ah ayeey bay sii noqotay. Habaryartana maxaa la yidhi? Alkhaalatu bimansilati alum. Habaryartuna waa hooyo. Eddadii baa la mida, xaaskii, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Nebigu wuxuu uhi: addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Noloshaba waxaa ugu qaalisan gabadh ahludiin ah oo qaaliya. Walaalayaal, qofka dumarii mar walba way karaamaysan tahay. Jidhkeedii baa la karaameeyey oo la yidhi mar walba asturnow oo shaaxibnow oo yaan cawradaada ilqalaadi yay daawanin, yay arkin baa la yidhi. Waxaa la karaameeyey socodkeedii. Meelaha ha salaqlayn oo ha saqaafine, maxram baad leedahay baa la yidhi. Maxram waa lagu gelbinaya, madaxdaa la gelbiyaa, adna waa lagu gelbinayaa, ha iska soconin, ehelkaaga ayaa dhinacaaga soconaya. Iskama guursan kartide weli yaan cidlo lagaa helin, ba cidlo laga qaatay yaad noqonin. Weligaagu ha ku bixiyo oo ha laysku kaa arko oo mahwi ha lagu keeno, magacaaga ha la celceliyo. Waa la karaameeyey. Waxaa la karaameeyey dhaqaalaheeda. Marnaba qofka dumaray jeebadda gacanta gelin maysee, mar walba waa mas-uul baa laga yihi. Markay inan tahay aabbaheed buu waajib ku yahay inuu nafaqeeyo. Maalinta ay gayaan heshana ninkeeda iyo saygeeda masruufaya. Maalinta inankeedu weynaado ee uu xilkas noqdana isagaa mas-uuliyaddu raacaysa. Mar walba waa la ilaalinayaa inay teeda isticmaasho, iyadoo ka qarmi weyda mooyaane marnaba shareecadu ma odhanin. Dhinaca afraad ee laga karaameeyey waa takhfiif, waa laga fudaydiyey howlo badan oo innagayna saaran, iyaga waa laga fudaydiyey. Maxaa laga fudaydiyey? Aljihaad. Jihaadka waxaa la yidhi jihaadukunna jihaadun laa qitaala fiih, alxaju waalcumra. Idinka waxaa idin jihaada xajkiiyo cumrada, waa laga khafiifiyey. Waxaa laga khafiifiyey markhaatiga, marmar iyo dhif mooyaane maragga dhiigga iyo waxgoynta iyo qof la dilay maba galaan sidoodaba, maragga dhaqaalahay galaan. Kaana waxaa la yidhi laba dumari ha istaagaan halkii ninku istaagi lahaa, an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra. Waxaa laga khafiifiyey garsoorka, inay garsooro noqoto oo dooda gasho oo maantao dhan horteeda lagu garramo oo dhakafaar ka qaado, waa laga ilaaliyey, raggaa loo dhiibay. Waxaa laga ilaaliyey wilaayaadka caamka ah, mas-uuliyad guud oo ummadda ay mas-uul ka wada tahay. Mas-uuliyad gaara waa loo ogol yahay, iskuul inay mas-uul ka noqoto, dumar ay maamul u noqoto, cusbitaal mas-uul ka noqoto, meheraddeeda mas-uul ka noqoto, gurigeeda mas-uul ka noqoto, arrimaha hoose waa loo ogol yahay. Laakiin wilaayo caama oo dadkao dhan ay mas-uul ka tahay waa laga khafiifiye, waa takhfiif ee maaha in meel lagaga dhacay.
Waxaa laga khafiifiyey dhammaan wixii takaaliif keenaya, culays oo dhan. Walaalayaal, intaasoo dhinac buu Ilaahay qofka dumara ka karaameeyey. In waxaan duxgelinay horumarna u keenayn lagula ordoo laydhaa kuraastaa la geynaya oo qayb baa loo samaynayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala umaba abuurin oo uma diyaarsana, sharcigiisuna dhigi maayo. Baarlamanku markuu yahay baarlaman sharciya ayaan xataa la ogolayn xubin ka noqoto. In qayb gaara loo sameeyaana halisteedaabay leedahay. Waxay ku andacoon doonaan madaxweyneyaal bay noqdeenoo Qur-aanku wuxuu tilmaamay Balqiis, islaantii Yaman joogtay. Waxaanu leenahay waa xaalad naadira, waannaadiru laa xukma lah. Adduunku wuxuu soo jiray intaasoo milyan oo sanee, dhowr qof oo la tilmaamay waxay ku odheen Balqiis. Halkanna waxaa haysan jirtay islaantii Margaret Thatcher, halkan waxaa haysan jirtay, allahuma salli Maxamed, Indira Gandhi, heblaayo kale, Merkel ba halkan joogta. Waa afraad ay tirinayaan. Waxaa leenahay naadirku xukun ma leh. Nebigaa loo sheegoo la yidhi qoladii Faris madaxweynihii baa ka dhintay, inantiisay u dhiibeen. Wuxuu uhi: "Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a." Wallee qolo gabadhi u talisay ma soo doogaan, kob calena kama durduriyaan. Bal Balqiis markay islaamtay ma waxay sii ahayd madaxweyne mise safka ayay gashay oo Nabiyullaahi Sulaymaan bay ku daba fayshay? Way ku daba fayshay, qof caadi oo muslimaday noqotay. Bal inay madaxweyne noqoto oy ummad maamusho, bini aadanka iska daaye, xayawaankii baa la yaabay. Qur-aanka waa wada akhridaan. Hudhud baa soo helay bahalkan guuguulaha ah. Markuu riboodka bixinayay muxuu ku yidhi? "Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walahaa carshun cadiim, wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah." Afar arrimood buu u sheegay. Laba wuu la yaaban yahay, labana wuu aad buu ula dhacsan yahayoo waa laba qiimo badan. Wuxuu leeyahay labadan la yaabanee mucjisadii waxa weeye gabadh rag u talinaysa oo ay hayada hayaan iyo hawraarsa. Ta labaadna waxa weeye dad Ilaahay abuurtayoo cadceedda u sujuudaya. Labada aad buu la yaabay. Laba kalena wuu qiro, wuxuu yidhi gabadhaasi wax walba waa la siiyo, adduun wuu u dhan yahay, sariir weyn oo la yaablana way leeday. Labadaana wuu qiray. Markaa hudhudku wuxuu la yaabay in maanta innaga laynagu duquulo oo sanka laynaga geliyaa waa mid subxaana leh, mid saxana ma, sharciguna ma ogola. Waxaa ka sii daran, walaalayaal, raadka uu reebayaa ka daran. Dumarka marka laga dhaadhiciyo xaq baa kaa maqan oo yaa iga haysta, rag baa kaa haysta. Ragguna waa ayo? Waa kay dhashay, kaasay ka bilaabaysaa, isagaa dulmay, iyo kii qabay iyo kii la dhashay iyo awowgeed iyo adeerkeed iyo abtigeed. Waa macrakad iyo dagaal dhexdeennu ka bilaabmaya. Guri baynu soo wada hooyanaa, reer baynu wadaniyo qoys. Haddii innaga inaga dhex bilaabanto, ummad ma ahaanaynaa? Waa maya. Geeska haddii la iskeliyo ladhaa waxbaa kaaga maqan hebel, ina la wada noolaan maayo. Walaalayaal, qadiyaddan waxaa dabada ka riixaya waa munadamaad iyo ururo aan innaga inoo danaynayn. Keligeenna maaha, waa caalam islaami oo dhan. Caalam islaami waxaa lagu duquulayaa in baarlaman kasta wax dhan oo gaara iyagu yeeshaan, kadibna ajandahooda ay marsadaan. Innagu laakiin haddaynu noqonno dad soo jeeda, arrinkaasi inaga fuli maayo dhexdeenna, oo dumaradeenna wax dhacsiinno oo aynu la hadalno oo aynu xaqooda Ilaahay siiyey aynu dhaa laabta u sii daaya. Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd. Ilaahayna waxa ma ilaabo. Wamaa kaana rabbuka nasiya, ina Allaha qad acdaa kula dii xaqin xaqah, falaa wasiyata liwaarith. Marka walaalayaal, arrinkaasi culimiya caamaba waa inaynu ku baraarugsanaanaa, waa inaynu ogaanaa waxa dhexdeenna ka dhacaya oo aan dhexdeenna laga kalluumaysanin. Qodobkaa inta ayaan ku dhaafayaa. Qodobka labaadeen uga gudbayaa wuxuu yahay, walaalayaal, laba saddex jumco ka hor waxaynu halkan kaga hadalnay bahal tubaaka ah oo khatar ah oo ummadda ku soo korodhay oo inkaar qabta oo dadka qaarkii ay fangaraynayaan. Culimo kalena waa ka hadleen. Dad badan oo khayr qaba oo Ilaahay barakeeyey baa ka howlgalay. Annagu waanu hadalnay keliya, laakiin iyagu ololay qaadeen, ololihiina way ku guulaysteen. Shalay ayaa waxay soo saartay wasaaradda ganacsigu inay mamnuuc tahay oo aan dalka la soo gelin karin. Marka waxaan halkan ka bogaadinayaa Wasaaradda ganacsiga oo go'aankaa ka gaadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ka siiyo. Dadkii ka shaqeeyey dadaalayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Qolooyinkan ammaanka iyo bilayskana waxaan leenahay, go'aankii la soo saariye fulinta ayaa la rabaa. Tii hore taallaa la rabaa in la basriyo ama la burburiyo ama la baabi'iyo ama layna dhaafiyo. Wixii dambena in il weyn lagu eego oo laga feejignaado ayaa rabnaa. Taasina waa iga baraarujin. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, wuxuu yahay, insha Allahu maalinta Arbacada laga bilaabo waxaynu gelaynaa 10kii barakaysnaa ee Dilxija ayaa Arbacada kow ah. 10kaana Ilaahay subxaana wa tacaala si gaar uu u barakeeyey, maalmaheedaa barakaysan. Waalfajr walayaalin cashr, habeenna looma jeedee maalmaha loo jeedaa. 10ka maalmood waa ilaa iyo maalinta ciidda Carafaa ku jirta, waa ayaamo qaaliya, waa ayaamuhu nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihi axabu ila Allah min hadihi alayaam. Ma jira maalmo camal la qabtaa Ilaahay agtiisa laga jecel yahay maalmahan. Markaasaa la yidhi: maca xataa jihaadka? Suu yidhi: xataa jihaadka, nin naf iyo maalba ay baxeen mooyaane inta kale adaa ka fadli badnaanaya. Maalmaha ayaynaan u daymo la'aanin, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, inaynu Ilaahay barino, salaadaheenna badinno, Qur'aan akhriska badino, ducada iyo sadaqada badinno. 10kaa maalmood xataa soonkooda waa mashruuc in la soomo, marka laga reebo maalinta ciidda ugu dambaysa mooyaane. Sagaalkaba waa israacin kartaa, waana kala googoosan kartaa. Sagaalkana waxaa ugu qiimo badan yowmu Carafa. Marka waxaynu ku talagelaynaa inaynu isu diyaarino, oo haddaad niyadda ku qabato oy kuu hirgashana khayr weyn filo, haddaad niyadda ku qabato oo ay kuu hirgeli weydana kollayba ajar waa laguu qorayaa. Aynu niyoonno, niyada wanaag ku qabanno, kuna talagalo, u diyaargarowno. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa wixii shar laba sharkiisa Alla inaga joojiyo.